Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxaa haysta duruufo adag ay ka mid yihiin shaqo la'aan iyo inaysan haysanin aqoonsi ay ku howlgalaan, waxayna warbaahinta u soo bandhigeen qaar ka mid ah caqabadaha noloshooda ku xeeran.
Suxufiyiinta ka howlgala xeryahan ma haystaan waxa la dhaho work permit, oo yacnihii warqad ay ku shaqeeyaan oo saxa ma haystaan. Taasaa waxay sababtay inaynan ka hadli karin wax siyaasad ku saabsan. Inta badan wariyaasha waxay gaarayaan boqolaal bay gaarayaan. Maadaama aynan work permit haysanin, kama hadli karaan, awood uma laha inay amniga iyo siyaasadda Kenya ka hadlaan. Marka wariyaashii dhan waxay isugu imaadeen inay ka hadlaan wax humanitarian, arrimaha uun bini'aadanimada ka hadlayaan.
Caqabadaha wariyaasha xeryaha qaxootiga Dhadhaab haysto, caqabado aad u kala duwan ayaa ka haysto xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Dhanka hadda aniga saameynta weyn ugu yeelatay shakhsi ahaan waxay tahay, haddii aan ku noolnahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, ma haysano warbaahino kala duwan oo laga howlgalo. Waxaana taas u sabab ah warbaahinadu way ku yaryihiin. Waxaa laga yaabaa in saddex warbaahin ama laba warbaahin ay ka howlgasho oo si toos ah uga howlgasho xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Dhinaca kalena, sanadihii ugu dambeeyay waxaa xeryaha kusoo badanayo dhalinyarada saxaafadda ka qalinjabinaysa oo hamiga u hayso, misna maalintay shahaadadooda gacanta ku dhigaan warbaahino aad u wanaagsan oo ay ka shaqeeyaan maanta taya leh kuma yaala xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
In qofkaasi uunan haysan wax aqoonsiya, shakhsi qaxoontiya baa tahay. Qaxoonti ahaan baa run ahaantii annagu aanu ku joognaa waddankan. Dhibaatooyinka ugu waaweyn marka aanu la kulanno, xirfaddii waanu barannaa, laakiin kuma shaqaysan karno. Waxaan ugu shaqaysan karin waayo qaxoonti baan nahay, shuruucda dalka u taalla ayaan xadidaysa.
Dhibaatooyin aad u tiro badan baan haysto, sida waxaa ka mid ah shaqo la'aanta, sida dhalinyarada aad u tiro badan hadda aan kaga dhawaajinayno waxaa waaye dhanka sharciga oo iyadana oo aad u adag yahay, sida daraato camal markii hadda doorashada dalka Kenya ay ka dhaceysay, ilinka waxaa la isugu xijeynaya inaad haysato sharci aad ku gasho. Maadaama aan nahay dad saxaafad ah, ayna muhiimadda ay tahay inaan baahida dadka haysto aan usoo tabino, mana usoo tabin karno sababtoo ay sharci ma haysano, waxna aqoonsan ma jiro. Tan kale waxaa waaye shaqo la'aan ayaa aad u jirtaa. Shaqada haddaad hesho xitaa, dhanka goobaha aad ka shaqaynayso kama haysatid wax sharci ah ayaka naftigooda oo sharci kuma siinayaan.
Da'yartan oo saxaafadda ku baratay gudaha xeryaha ma haystaan warbaahinno ku filan oo daboola baahiyahooda shaqola'aaneed.
Dibadiisa ah ama gudaha Soomaaliya ku yaala ay codsadaan warbaahinadaas. Markay codsadaan oo lasoo qaato, maalintii dhan waxaa laga yaabaa in ay warar diyaarinayaan oo ay rabaan in ay muujiyaan dadaalkooda iyo saxaafadooda, hamigooda inay muujiyaan. Markay warbaahinta ay warku u diraan, xitaa caqabadaha ugu weyn waxaa waaye lama soo daa warka ay dirsadaan. Waa og tahay adiga shaqsi wariye ayaa tahay, waa dareemi kartaa maanta wariyaha xitaa waxaa laga yaabaa inuu u gombiyo imbiiga maanta warka uu ku dirsan lahaa. Maalintii dhan uu rafaadaya. Markuu warkiisa uu soo diyaarsado, uu diro, waxaa laga yaabaa warbaahinta u diray in laga sii daanin warkii, habeenkii dhan uu TV-ga ama idaacadda uu dhegta ku haayo. Caqabadahaas ugu muhiimsan kuwaas waaye.
Waxay go'doon ku yihiin gudaha xeryaha si lamida dadka Soomaaliyeed maadaama ay qaxooti yihiin, waxayna sheegayaan in ay dhib ku qabaan gelitaanka xafiisyada hay'adaha iyo kuwa dowladda maadaama aysan haysanin aqoonsi wariyanimo oo u fududaysa shaqadooda.
Meelaha qaar inaan warbixino ka keensanno, isla markaasina aan tabinno, sida goobaha amniyaadka oo kale. Haddaan uga baahno warbixino, dhibaato ayay nagu tahay in aan tagno, maadaama aan haysan aqoonsi rasmi ah oo dalkani Kenya laga aqoonsan yahay. Dhanka hay'adaha inta badan waan xoogsanaa oo waxaan isku daynaa inaan processyo kale u marno oo aan u galno, balse sharciyan dhibka noogu weyn aanu haysto waxay tahay inaan haysanin wax sharci ay aqoonsan tahay dowladdani Kenya.
Ka waranka goobaha muhiimka sida doorashooyinkii dhowaan dalka ka qabsoomay, fursad oo maysan helin inay gudaha galaan, taas oo xadiday inay ka soo waramaan waxyaabaha dhabtee ka jira goobaha wararka looga baahan yahay.
Waxaa laga baxay doorashadii Kenya oo gabagabowday. Doorashooyinka camal markay dhacayaan, wariyaha wuxuu u baahan yahay inuu goobtii tago, uu warbixinta doorashadaas maalinta sida ay u dhacdo inuu soo tabiyo, uu meesha warka ka doonto. Ma doonan karo. Caqabadaha ugu muhiimsan waxay tahay aqoonsi uu ku doonto ma haysto wariyahaasi warkaas uu kusoo tabiyo. Haddii baajkii TV-ga ama idaacadda baajkeedii uu la tago, laguma tixgelinayo oo waxaa leeyahay kaar kaleeto aqoonsi keenso. Caqabad aad ugu weyn waa wariyaasha xeryaha qaxootiga ee ku sugan. Haddii maanta wafdi ballaaran uu imaado oo ay damcaan in ay soo duubtaan, ma duuban karaan, waa loo diidaya inay galaanbo meesha ay kasoo duubtaan warkii. Runtii caqabadaha ugu waaweyn ee haysto waxaa waaye meelaha inayn warar kasoo duwani karin. Sidoo kale warbaahinadu aad ugu yar.
Kaliya waxay kaga duwan yihiin wariyaasha caalamka waxa waaye amni ayay ku haystaan wadanka, oo maanta amnigeedu wuu iska fiican yahay. Laakiin waxaan xaqiijinayaa in aanan la aqoonsanayn wariyaasha, oo maanta hay'ad gaar oo aqoonsan oo maanta taakuleynayso ama garab siinayso ma haystaan. Sidoo kale waxay u baahan yihiin xirfado kala duwan. Xirfadda saxaafadda aad bay u ballaaran tahay, kaliya wariyanimada un kuma koobna, way sii kala baxdaa.
Inkastoo ay dhammaan caqabadahan derbi ku yihiin wariyaasha Soomaaliyeed, haddana ma jirta cid ka waranta oo si guud ugu dooda xuquuqdooda gudaha xeryaha. Waxayse dhanka kala haystaan ammaan iyo nabadgelyo wanaagsan ay ku naaloodaan ay kaga duwan yihiin saxafiyiinta ku dhaqan gudaha Soomaaliya. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.